Bismillahi raxmaan raxiim. Shirar badan oo side meetings ah ama gaargaar shirarka ah ee quseeyey amniga Soomaaliya guud ahaan, arrimaha la xidhiidha la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo nooleynta amniga guud ee dalka, shirar quseeyey ayaa ugu muhiimsanaa. Shir oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo lagu magacaabo TCC coordination meeting ama meeting ayaga oo ay kasoo wada qayb galeen dowladaha ciidanka geeya Soomaaliya sida Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Uganda, Burundi, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu qayb ka ahaa. Yaa maanta shirkaas ayaa dhacay. Arrimaha ugu muhiimsan ee lasoo qaaday oo lasla soo gartay waxaa ka mid ahayd midda ugu horreysa in si guud dowladahaas ciidamada dalka ay ka joogaan, maadaama dhaqaale xumo ay jiro, UN-kina dhaqaalihii wax ka jareen, laakiin haddana ay isla go'aansadeen dhaqaale kastoo meesha ka baxa in ahamiyaddii meesha loo tegay ee dalkaas in laga badbaadiya cadowgaas amni darrada ku haya in si guud loo wada shaqeeyo, ay u dulqaataan ayaguna, magaranaysa, arrimahaas oo howlahaas quseeya amniga. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayrena aad uga mahad celiyey ciidamadaas, dalalkii ciidamadaas keenay Soomaaliya oo amnigana si guud ooga wada shaqeeyey, ku bixiyey naf iyo dhiigba, ammaan badanna u jeediyey dhabar adeeg ay u sameeyeen muddo 10 sano ku simanna qaarkood ay joogaan dalka. Taasna ay keentay maanta in laga hadlo waxyaalo badan oo ay ugu horeyso in dalka shaqa abuur laga sameeyo, dhaqaalihii dib loo hanto ama dhaqaalihii dhaqaale abuur dalka laga sameeyo, waxbarashadii, caafimaadkii, siyaasaddii guud ee dalkana loo saldhigo, sida doorashooyinka in laga hadli karo oo, magaranaysa, hal qof iyo hal cod 2021 hadduu Ilaah yidhaahdo, processkii arrimahaas lagu gaari lahaana ay maanta laga fikiri karo, iyadoo saldhig ay u tahay amnigii ay ka shaqeeyeen dowladahaas ciidamada keenay Soomaaliya ayaa ugu horreysay. Marka si guud markaan usoo koobo, dhaqaalo kastoo meesha, magaranaysa, cadaadiskiisa uu yimaado, waxay isla qaateen hogaamiyaashii dalalkaasi oo ciidamada Soomaaliya ka joogaan, Museveni iyo, magaranaysaa, Hailemariam Desalegn, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wafuudi ka socotay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Burundi wasiirka arrimaha dibadda ka socday intuba, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, intaba waxay isla hoosta ka wada xariiqeen in ay mar kastaba diyaar u yihiin inay garab istaagaan Soomaaliya kana la shaqeeyaan inta arrintaas qusaysa amniga meel la garan karo oo dowladda Soomaaliyana ay hanan karto amnigeeda laga soo gaarsiinayo intaas ay inay garab taagnaan doonaan Soomaaliya lana shaqayn doonaan hadduu Ilaa yiraahdo.
Wasiir, waxaad nooga warantaa waxyaabihii kale ee lagu soo qaaday shirkii loogu magacdaray high profileka ee ay hogaaminayeen dowladaha Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub iyo dowladda Talyaaniga. Bal shirka asaga nooga war.
Maasha Allah, shir aad u sarreeyuu ahaa, heer sare ah, oo intaasoo dal, dowladda Ingiriiska, dowladda Talyaaniga, UN-ka iyo dowladda Soomaaliya ay isla wada, magaranaysaa, shir guddoominayeen ama wada guddoominayeen shirkaasi, oo dalal badan, magaranaysaa, loo yaqaano dalalka saaxiibada la ah ama saaxiibada dhow la ah Soomaaliya ay qayb weyn ka ahaayeen. Dalalkaas oo inta badan Soomaaliya dhinacyo badan ka caawiya, haddii dhanka ammaanka u ahaan lahaa, haddii dhanka bini'aadanimada ahaan lahayd, magaranaysa, arrimahaas dhan qayb weyn ka ah. Marka ahamiyadda markaas laysla qaaday oo dalkana, magaranaysa, looga hadlayay waxay ahayd dalalkaasu inay maanta dalka uu taagan yahay meeshii ugu dambeysay ee u baahnaa dhufashadii ugu dambeysay ee laga soo saari lahaa dhibta, oo juhdigii iyo dhaqaalihii iyo howlihii oo la geliyey awalba ay keeneen meel fiican, kadibna aan laga niyo jabin meesha maanta marayo si loo miri dhaliyo arrimaha intaasoo sana laga soo shaqaynayey, dibna aysan u noqon, magaranaysaa, howlihii lasoo qabtayna aan la luusgaraynin ama aan gacantu aysan ka bixin. Si taas loo hubiyo ama loo xaqiijiyo, waxaa laisla gartay in arrimahaasu dowladahaasi dhan ay garab istaagaan dalka Soomaaliya, siyaasadaha guud ee gobolka ee heer goboleedkana ka socdana aysan saameyn ku yeelin arrimaha socda dalka oo, magaranaysa, ka socda oo ah ammaankii oo dib loo hanto, horumarkii dalka ka socday, dhibaatooyinkii kale ee dalka uu ka soo kabanayay, waxbarasho la'aantii, caafimaad darradii, biyo xumadii, abaarihii dhacayay, intaasoo dhan iyo la dagaalanka argagixisada aysan, magaranaysaa, loo wada xaqiijiyo. Waxaa dalalkaasi laga codsaday inay garab istaagaan. Waa markii ugu dambeysay ee aan, magaranaysaa, marayno meesha ugu muhiimsanayd ee loo baahnaa garabkooda, aysan ka niyijabin Soomaaliya howlaha ay la wadaan.